Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada dhoolatus military kusoo bandhigay xaybaha Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka Cumaan iyo waqooyiga Badweynta Indiya. Macluumaad yaable iyo cabsida caawa Israa'iil iyo Maraykan ka taagan Bariga Dhexe ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa idinku iyana waxaa ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa dhanka kale kusii qulqulaya Bariga Dhexe, iyadoo ciidankii ugu badnaa abid Maraykanka uu Bariga Dhexe keenay. Xitaa wararku waxa ay tilmaamayaan ciidanka la keenay hadda Bariga Dhexe in ay ka badan yihiin kuwii Maraykanka iyo xulufadiisa ay keeneen 2003dii dagaalkii Ciraaq lagu qaaday. Ra-iisul wasaaraha Poland oo isna digniin u diray dadkiisa ayaan idiin hayaa, oo sheegay inay kasoo baxaan Bariga Dhexe intay goorigoor tahay. Xaaladda Bariga Dhexe oo caawa kacsan. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in Qaza uu ka dhisayo saldhig military oo weyn oo la sheegay inuu qaadayo 5000 oo askari. Goobta laga dhisayo iyo cidda loogu talagalay ayaan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku dul istaagi doonaa shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaana Salaam Air ee laga leeyahay dalka Cumaan ayaa duulimaad toosa Muqdisho ku imaan doonto 2 maalin isbuucii, taas oo macnaheedu ay tahay in lagu xoojinayo xiriirka Cumaan iyo Soomaaliya. Diyaaradan oo tigidkeedu uu raqiis yahay ayaan idiin haynaa qiimaha tigidka inta lagu tegayo iyo maalmaha imanayaan iyo muhiimadda xiriirka labada dal uu leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doonta. Bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ruushka iyo Iiraan ayaa dhoolatus military ku sameeyey maantay, bilaabdayna galabta, socon doonana maalmaha soo socda, sida ay warbixintu sheegayso. Dhoolatuska military ee ciidamada badda Ruushka iyo Iiraan ayaa lagu sameeyey ama lagu soo bandhigay gacanka Cumaan iyo waqooyiga Badweynta Indiya. Tani waxa ay muujinaysaa sida markani Ruushka ay uga go-an tahay in uu Iiraan taageero oo dhanka militariga uu ku taageero. Isbuucan gudihiisa ayay ahayd markab weyn oo uu leeyahay Ruushka in ay yimaadaan Bariga Dhexe. Markabkan ayaa la sheegay inuu soo fariistay meel aan ka fogeyn dalka Iiraan xeebteeda, taas oo macnaheedu ay tahay Ruushka inuu muujinayo si walba inuu markan Iiraan ka tegi doonin oo uu garab siin doono. Dagaalkan ayaa hadda ay warbaahintu durbaba waxa ay bilaabeen in cabsidiisu ay maraysa heerkii ugu sarreysay, lagana baqaya inuu noqdo dagaal baahday, dagaal baaha. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyaga hore u sheegay dagaal Iiraan Maraykanka iyo ay ku qaadaan iyo Israel inuu ka dhigan yahay Yemen oo lasoo weeraray, deegaanada Xuutiga oo la duqeeyay inay ka dhigan tahay. Waxa ay sheegeen gantaal walba oo ku dhaca Tehraan inay ka mid tahay gantaal ku dhacay caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul inay u dhiganto. Dhinaca kale, waxa Afghanistan Taalibaan marka laga tago, Xuutiga iyaguna waxay sheegeen in gantaaladoodu ay ku dhici doonaan gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta magaalada Sanca ayay sheegeen inay la mid tahay gantaal walba oo lagu dhufto Tehraan, halka Taalibaan ay sheegeen gantaal walba oo lagu dhufto Tehraan inay la mid tahay gantaal lagu dhuftay Kaabuul. Macnaheedu waxay tahay Iiraaniyiintu waxay heleen hadda taageero haba yaraatee xooggan. Dhinaca kale, dowladaha waaweyn, Ruushka iyo China. China ayaa iyadu horay nidaamka difaaca dalka Iiraan wax weyn uga qabatay oo taageertay, mar kalena ku celisay oo sheegtay weerar Iiraan lagu qaado inaysan aqbali doonin. Macnaheedu waxay tahay hadda Iiraan waxay u muuqataa inay dhisayso oo ay helayso xulufo adag, taas oo uu Donald Trump sheegay inaysan aqbali doonin Maraykanka gorgortanka dhanka militariga, gaar ahaan gantaalada nuclearka iyo hubkeeda, nidaamkeeda difaaca. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa mar kale shalay sheegay in Iiraan ay u furan tahay oo keliya laba albaab, sida Maraykanka iyo reer galbeedka ay wadaan iyo Israa'iilba. Waxa uu sheegay albaabka koowaad waxa ay tahay inaan innaga hubka nuclearka samaysashadiisa aan si cad uga tanaasulno iyo in aan wareejinno nidaamkeena difaaca iyo gantaaladeena ridada dheer ama ballistic missileskeena. Albaabka kale noo furan waxa ay tahay in ay reer galbeed iyo Israa'iil iyo Maraykan oo iswata kulli ay isku dayaan inay xoog nooga dhigaan oo ay dagaal nagu soo qaadaan. Waxa uu yidhi labadaba annaga ma danaynayno. Waxaynu rabnaa, buu yidhi, si xal ah oo maslaxad iyo dan caama in wax lagu dhammeeya. Haddiise ay socon weyso, waxa uu yidhi, Iiraan lagama yaabo inay hubkeeda dhiibto oo fadhigeeda loogu imaado.
Waxa uu yidhi optionka ama soo jeedinta inaan annaga hubkeena dhiibno inay macnaheedu tahay inagoo idinkoo hub la-aana ayaan idiin imaanaynaa. Hadalka waxaa laga fahmaya Iiraan inay u dagaal diyaar u tahay guul iyo guuldarraba dagaal walba oo lagu soo qaado. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa caawa kacsan. Maraakiibta ciidamadii ugu badnayd Maraykanka ayaa Bariga Dhexe imanaya. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Maraykanka waxa uu keenay ciidankii ugu badnaa Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Dhanka kale, Badweynta Hindiya waxaa laga dareemayaa maraakiibtii ugu badnaa ee dagaal ee Maraykan uu leeyahay. Dhinaca kale, diyaaradaha halista ah ee dalka Britain ayaa iyana la sheegay dagaalka inay kusoo biireen, oo hadda ciidamada Ingiriiska ayaa lagu waramayaa in la keenay saldhigyada Bariga Dhexe ciidamo dheeraad ah, taas oo macnaheedu ay tahay in hadda ay isku diyaarinayaan Israa'iil iyo xulufadeeda weerar lagu qaada Iiraan. Dhinaca kale, durbaba gudaha Israa'iil waxaa ka socda diyaargarow suurtagal gantaalada Iiraan ay soo tuuri karta Israa'iil ku dhacaya. Waxaa caawa la diyaariyey ayaa laleeyahay nidaamka difaaca Israa'iil, waxaana heegan la geliyey ciidanka Israa'iil, iyadoo waxa keliya ee la sugaya ay tahay goorta ay bilaabanaysa duqeynta Iiraan lagu dhufanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk ayaa dadweynaha reer Poland ee ku sugan goobaha u dhadhow Iiraan iyo gudaha Iiraanba inay deg deg uga soo baxaan. Waxa uu yidhi saacadaha soo socda waxaa suurtagal ah inaad awoodi weysaan inaad Iiraan ka soo baxdaan. Sidaa darteed wuxuu ugu baaqay Donald Tusk dadkiisa reer Poland ama Boolishka inay deg deg uga baxaan Iiraan. Siday caawa wax u socdaan marka la eego iyo ciidamada faraha badan ee Maraykanka uu keenay xeebaha dalka Iiraan, waxa ay ka badan yihiin ciidamada Maraykanka ee kusoo qulqulaya Bariga Dhexe hadda 2003-dii xilligii Ciraaq la weeraray. Tani waxay macnaheedu tahay in Maraykanka ay hadda la damacsan yihiin weerar dhan walba oo Iiraan lagu qaado. Iiraaniyiintu waxay hore u bixiyeen digniin ah si kasta la isku daya in awood loogu sheegto dagaalka hadda Maraykanka uu kusoo qaadayo Iiraan, waa sida uu sheegay taliyaha guud ee militariga Iiraan, in ay noqon doonto xisaab ka qaldantay Maraykanka. Waxa uuna sheegay in uu ka dhalan doono cawaaqib aada u daran. Waxa ayna sheegeen Iiraaniyiintu in iyaga dartood ay adduunka uga xoroobi doonaan Maraykanka iyo reer galbeedka digdigtooda iyo hanjabaadooda. Si kastaba ha noqotee, caawa xaaladdu ma sahlano. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Cumaan, kulli iyagana walwal weyn ayaa muuqdo, waayo Iiraan waxay sheegtay dagaal lagu qaada Iiraan inaysan keligeed ku ekaan doonin oo dagaalka uu gaari doono dhammaan dalalka saaxiibka la ah dalka Maraykanka. Xiisadu ma sahlano. Maraykanka sida keliya ay sheegeen inay ku joojin karaan weerar lagu qaaday Iiraan waxa uu yahay, bay leeyihiin, in Iiraaniyiintu ay ka tanaasulaan nidaamka difaaca, xitaa nuclearka maahan. Dhinaca kale, satellite images oo ay faafinayaan ama muuqaalo sawiro laga qaaday xarumaha nuclearka dalka Iiraan oo ay faafinayaan warbaahinta Israa'iil ayaa lagu arkay in Iiraan ay sii xoojinayso oo ay deg deg u diyaarinayso xarumaheeda nuclearka. Iiraan miyay haystaa nuclear? Khubaradu waxay isku raacsan yihiin nuclear diyaar ah inaysa hadda haysanin, laakiin Iiraan waxay haystaa uraniumkii. Uraniumka u suuragelinaya inay nuclearka samaysato ayay haysataa, oo macnaheedu waxa ay tahay Maraykan iyo reer galbeed waxay ka baqayaan maadaama Iiraan ay haysato khubaradii u samayn kari lahaa, scientistayaashii, awooddii, khibradii iyo sidoo kale uraniumka u dhammaystiran yahay, wax badan kuma qaadanaysa ayaa laleeyahay gantaalada ugu horeeya inay soo saarto. Waana sababta Israa'iil iyo Netanyahu ay doonayaan dagaalka Iiraan in loo dadejiyo. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Qaza saldhigga laga dhisayo, shirkadda diyaaradaha dalka Cumaan laga leeyahay ee Salaam Air ee Soomaaliya imaanayso, faa'iido intee leeg ayaa Soomaalida ugu jirto, maxayna tahay muhiimadda shirkadaas ay kasoo doonaysa dalka. Marka horese leeyahay dalka Cumaan ee loo yaqaano Salaam Air ayaa sheegtay in ay bilaabayso duulimaadyo ay ku tegayso Aadan Cadde International Airport, airportka magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Shirkadda Salaam Air ee laga leeyahay Cumaan ayaa sheegtay in duulimaadyadeeda ay bilaabi doonto 3da bisha 9aad sanada 2026. Isniin iyo Axad walba ayay sheegtay inay bilaabayso duulimaadyadeeda, taas oo macnaheedu ay tahay Lacagta ay ku bilaabaysana inay gaarayso $208 inay ka bilaabanayso flightyadeeda ama tigidhyadeeda. Imaashaha diyaaradda Cumaan ee Soomaaliya ay imaanaysa ayaa la sheegay in looga dan leeyahay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Cumaan in lagu xoojiyo. Dowladda Cumaan ayaa bilihii u dambeysay waxa ay aada diiradda u saaraysay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo dalka Cumaan. Soomaaliya waxay hadda xiriir wanaagsan la leedahay inta badan dalalka Bariga Dhexe, marka laga reebo dalka Imaaraadka Carabta oo dhowaan xiriirkooda uu aada u liitay ama uu xumaaday, kadibna Soomaaliya ay sheegtay inay jartay xiriirkii ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa keliya aysan ahayn goobta xiriirkeeda uu ka xumaaday Soomaaliya, laakiin dowladaha Suudaan, Yemen, Libiya, Algeria iyo kuwo kale ayaa dhammaan xiriirka u jaray Imaaraadka Carabta, kuna eedeeyey faragelin gudaha arrimaha dalalkooda inay samaynayso, iyadoo dowladda Sacuudigana ay hadda waddo ololo ballaaran oo ka dhan ah Imaaraadka Carabta, loogana hortegayo waxaa loogu yeeray khalalaasaha Imaaraadka ay ka wado dunida Islaamka. Cumaan waa dal xiriir taariikhiya la leh Soomaaliya. In Salaam Air, diyaaradan qiimaheedu uu jaban yahay, Soomaaliya ay duulimaad ka bilaabaysana, waxa ay si cad u muujinaysaa in Soomaaliya ay hadda xiriirka ay la leedahay dunida Carabta ay dib usoo ceshanayso ama uu dib usoo noolaanayo. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnamaca waxaynu kusoo xiraynaa Qaza. Maraykanka waxa uu sheegay in Qaza uu ka dhisayo saldhig military oo qaadaya 5000 oo askari. 5000 oo askari saldhigan waxaa laga dhisayaa baa laleeyahay koonfurta Qaza. Xilli wuxuu kusoo aadayaa dhisitaankiisa Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay sheegeen ciidamada loo soo diraya Qaza ee Board of Peace loo yaqaano inaysan iyaga aqbalaynin, ama boardka guddiga nabadda Qaza oo hadda diyaar ay yihiin 45 dal oo Washington ku kulmaya. 45-ka dal ee ku kulansan Washington ee Maraykanku uu hormuudka u yahay waxay usoo dirayaan, sida la sheegay, ciidamo isku dhafa oo dalalkaas ka socda. Macnaha doorkii Qaramada Midoobay waxaa lagu bedelayaa amaba durbaba Maraykanka uu ku bedelay guddi isaga uu dhisaya oo board ugu yeeray. Waxaa cajiiba, 5000 ee askari saldhigan qaadaya waxay leeyihiin waxaa la wareegayo oo markaa ciidamadoodu ay halkaas joogi doonaan ciidamadan isku dhafka ah. Marka ciidamada Maraykanka maahan ciidamo isku dhafa. Ciidamada maxay qabanayaan? Ciidamadan waxay qayb ka noqonayaan in ay bedelaan ciidanka Israa'iil ee Qaza ku sugan. Xamaas waxay sheegtay in ciidan walbo Qaza loo soo diro inay la mid tahay inay diyaar u yihiin inay Israa'iil u hiiliyaan oo markaa falgelin ay ka wadaan. Waayo, Xamaas waxay ku doodaysaa weli Israa'iil waxay ka wadaa Qaza dhibaatayn iyo burbur ayay ka wadaa, dadka reer Falastiin weli khatar weyn ayay wajahayaan. Arrintu meel adag ayay maraysaa. Maraykankana waxa uu rabaa dowlado isaga uu soo doortay oo xitaa Israa'iil ay ku jirto. Macnaha waxaa yaab leh, Board of Peace waxaa ka mid a Netanyahu. Netanyahu wax ka seexay waa ninkii isaga dembiyada dagaalka Qaza lagu haysto, isagii nidaamkiisaba. Dhinaca kalena waxay leeyihiin ciidamaan usoo diray, macnaha Board of Peacekan ka mid noqonaynaa. Waaya, saaxiibada qiimiga low, intaynu ka bixin, khubarada arrimaha Bariga Dhexe ka faalloonaya caawa waxay leeyihiin xaaladda Bariga Dhexe ma fududo. Dagaalka wiigan dhammaadkiisa ayay warbixinada qaar sheegayaan in lagu qaadi doono Iiraan. Warbixinada qaar waxay sheegayaan inay suurtagal tahay saacadaha soo socda Iiraan in duqeyn lagu dhufto. Si kastaba ha noqotee, Iiraan maxay samayn kartaa? Iiraan waxay xiri kartaa biyomareynka dhaqaalaha adduunka oo dhan isku xiro, oo khatar badan ay ka dhalaysa adduunkan, dhaqaala darri aada u ba'an ay ka dhalan doonto, maciishada caalamkan qaali u noqon doona. Waa Hormuus. Hormuus hadday Iiraan xirto, taasoo Iiraan ku hanjabtay inay xiri doonto, in yar ay dhowr jeer hore u xirtay, adduunkii waa laga dareemay. Ka war hadda dagaal culus oo Iiraan lala galay oo Hormuus ay xiranto, khasaaraha adduunka ka dhalan doono iyo maciishada siday qaali noqon doonto ma ahan arrin sahlan. Barnaamijkii fiidnimo.